Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ku dhex mari doona magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankan waxyaabaha ay kaga hadli doonaan. Kulankan ma mid ka dhana maamulka ACC Khaatumo oo dhowaan curtay, welibana loo aqoonsaday inay yihiin dowlad goboleed gaar ah? Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabada laga filan karo ACC Khaatumo oo ay qaadi karto oo sidoo kale ku wajahan kulanka dhex mari doona Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo la ogsoon yahay inaysan ka hadli doonin wax kale oo ka baxsan ACC Khaatumo. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacda taariikh weyn oo ku saabsan in ciyaar ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho, inay ka qayb galeen halyeeyada qaaradda Afrika, Samuel Eto'o, Adebayo iyo sidoo kale JJ Okocha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sawirka arrintani ay bixisay iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixisay oo shakhsi weliba oo ciyaaryahanadan saddexda ah la siiyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si toos ah u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ka yidhi arrimaha xaaladaha siyaasadeed ee dalka? Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag. Waana 27-ka May 2025. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo maalmo ka hor uu tegey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo kaga sii gudbay dalka Imaaraadka Carabta sida wararku sheegayaan, balse la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Nairobi. Sida warar soo baxay ayay sheegayaan, Cirro iyo sidoo kale Deni ayaa ku ballamay inay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaana qodobada ugu xasaasisan oo ay ka wada hadli doonaan ka mid ah mowqifkooda ku aadan maamulka ACC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland waxay ka midaysan yihiin diidmada dhismaha maamulka ACC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay aqoonsi rasmi ah, tallaabadan oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo amniga. Labadan mas'uul ayaa horay ugu dagaalami jiray dhulka hadda laga dhisay maamulka ACC Khaatumo, waxayna hadda isku raacsan yihiin inaysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanadaas. Cirro iyo sidoo kale Deni oo dhowaan bilaabay wadahadal toos ah islamarkaana ku guulaystay inay maxaabiis isdhaafsadaan iyagoo aanan cid kale dhexdhexaadin ayaa hadda sii xoojinaya isfahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Caqabadda ugu weyn ee isku mid ah oo ay dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka ACC Khaatumo, waxaana la filayaa inay ka gaaraan go'aamo midaysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siinayso maamulkaas. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa hadda wajahaya xaalad adag, maadaama dhulkii ay ku murunsanaayeen oo ay dhowaan maxaabiis ku kala qabsadeen uu hadda isu beddelayo deegaanna ka go'ayo gacantooda una xuubsiibanayo maamul cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Somaliland oo dagaal looga saaray dhulka ACC Khaatumo waxay wajahayaan caqabada la xiriira arrimaha xuduudaha, taas oo meesha ka saaraysa doodii ahayd in ay koonfur uga go'een dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Puntland dhankeeda waxay halis ugu jirtaa inay lumiso beesha Warsangeliya ee Daarood oo la filayo inay si buuxda ugu biirto maamulka ACC Khaatumo una midoobaan beesha Dhulbahante. Arrintan ayaana ka dhigan in xildhibaanadii beelahaasi laga soo dooran jiray Boosaaso iyo Garowe laga yaabo in hadda kadib laga soo doorto magaalada Laascaanood. Kulanka Saciid Deni sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bixinayaa fariin kale oo ku saabsan in xilligan hadda la joogo ACC Khaatumo muhiim ay tahay inay aad uga digtoonaato go'aamada shirkan ka soo bixi kara. Waxayna wararku sheegayaan in Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha ACC Khaatumo iyo sidoo kale madaxda kale ee maamulka ay ka fikirayaan kulankan waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Cirro iyo sidoo kale Deni, waxyaabaha ka soo baxa in jawaab degdega laga bixiyo. Cirro iyo sidoo kale Deni muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal toos ayay yeelanayeen, waxayna u eg tahay kadib markii ACC Khaatumo ay noqotay maamul gaar ah in sidaas iyaguna ay ku midoobeen oo danahooda gaarka ay isugu yimaadeen. Balse horey labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland dagaal adag ayaa u dhexeeyey, mana jirin qad xiriirinaya amba wadahadal labadaasi dhinac dhex maray. Balse hadda maadaama deegaano iyagu ay tirsanayeen ay khatar ku jiraan oo SSC Khaatumo ay guud ahaan halkaasi la wareegayso, intaasi ay caqabad ku tahay labada maamul, taasoo keenaysa in ay wadahadal yeeshaan amba isku yimaadaan. Madaxweyne Saciid Deni hadda Imaaraadka Carabta ayuu ku sugan yahay, halkaasoo uu shirar kula soo qaadanayo madaxda dalkaasi. Waxyaaba ugu waaweyn oo ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu Caqabadda uu ku hayo ama dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya uusan istaagin oo uu sidaasi ku sii wado ilaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saarayo talada dalka. Imaaraadka Carabta ayaa si toos ugu xiran Saciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, taas oo keenaysa in Imaaraadka Carabta ay si toos u adeegsadaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay si toos ugu xiran yihiin. Kadib markii uu ka soo dhammaado magaalada Abu Dhabi, wuxuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Nairobi, halkaasi uu sii joogi doono Cabdiraxmaan Ciro, sida wararku sheegayaan, maalmo kadib, halkaasna kulan uu ka dhici doono, kulankaasna uu noqon doono qodobadan soo sheegnay inay ku lafaguraan amba ay kaga hadlaan. Labada mas-uul maadaama isku xaalad ay wajahayaan, waxay u badan tahay inay isfaham ka gaari doonaan qodobada miiska lasoo saari doono amba kulanka laga hadli doono. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahaasi ka soo kordha, qodobada laga hadlay iyo sidoo kale caqabadaha ku xira labada maamul iyo sida ay isfaham kaga gaaraan. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday taariikh weyn oo ku saabsan in garoonka Stadium Muqdisho ay ku ciyaareen halyeeyada qaaradda Afrika sida Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayo iyo sidoo kale JJ Okocha. Samuel Eto'o oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Barcelona, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda la yidhaahdo Chelsea oo ka dhisan horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Spain ayaa ka mid ahaa laacibiintii ku sugnayd garoonka, welibana ciyaar weli ah soo bandhigay. Sidoo kale Adebayo oo kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Tottenham iyo Man City u soo ciyaaray ayaa garoon ku jiray, isagoo wacdare xoogan ka dhigay. JJ Okocha oo isagana ah mid ka mid ah halyeeyada qaaradda Afrika ayaana isagana garoonka ku sugnaa amba ciyaarayay, balse goolal gaaraya 8-5 waxaa ku adkaaday ciyaaryahanadii matalayay amba ka socday qaaradda Afrika oo ay hogaaminayeen amba uu kabtan u ahaa Samuel Eto'o. Saddex gool oo ka mid a waxaa dhaliyey wasiirka arrimaha ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir, halka saddex gool kalena uu dhaliyey Emmanuel Adebayo. Ciyaarta xiise gaar ayay lahayd, waxayna soo bandhigeen ciyaar la jeclaysto oo weliba taariikh gashay, waxaana halkaasi ka dhacday maanta wax lala cajabo oo aan inabaan caadi ahayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugnaa garoonka oo ciyaarta furay, sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan, kuwaas oo hilo u qabay daawashada lajamadan. Sidoo kale waxaa dib u soo laabtay oo garoonka lagu dhex arkay haliyadii hore ee qaranka Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aana la arkin oo arrimahooda gaarka ah ku mashquulsanaa, balse maanta koobaha soo qaatay oo garoonka dhex yimid. Ciyaaryahanadan ku sugnaa maanta magaalada Muqdisho waxay qiimeyn ku sameynayeen garoonka Istadium Muqdisho ciyaaraha ka dhici kara ee home gameska ah inay suurtagal tahay in ay Soomaaliya martigelisiyeen kale. Sidoo kale waxaa jira warar kale aan helayno, kuwaas oo sheegaya in ciyaaryahanadan lagu siiyey lacag inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in mid weliba oo ciyaaryahanadan ka mid ah uu qaatay lacag $50,000 ah, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan si toos arrintan u soo bandhigin, balse waa xogta la helayo ee ku saabsan imaanshaha Eto'o, Adebayo iyo sidoo kale JJ Okocha. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal soo saaray ayaa dalab culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la xidhiira doorashada dalka iyo sidoo kale diiwaangelinta ka socota Muqdisho. Khayre ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan degmada Kaxda kadib markii xiisad culus oo ka dhalatay diiwaangelinta degmadaasi oo la hoosgeeyey Dharkenley, waxayna keentay in shacabka ay ka caroodaan ayna dibadbax ka dhigaan qayba ka mida Kaxda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa cambaariyey falkan, wuxuuna tilmaamay in cagajuglayn lagu hayo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxaan si adag u cambaareynayaa falka xadgudubka ah, cabsigelinta iyo sidoo kale qafaalka ah ee dowladdu ay ka wado degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si ay dowladda shacabka degmadaasi ugu khasabto inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka macmalka ah ee uu ku riyoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa uu raaciyey arrintaas: cabsigelintii sidoo kale qafaalka ka socda goobaha waxbarashada, ganacsiyada iyo suuqyada degmada Kaxda waa iskuday guracan oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta, dhaqanka dowladnimada, shuruucda dalka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah. Waxaana ayaan darro ah in ciidamadii amniga loo adeegsanayo jajuubka iyo sidoo kale cabsigelinta iyo qafaalka shacabka degmada Kaxda. Dhinaca kale, Khayre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin culus, isaga oo ka dalbaday inuu ka laabto amar uu sheegay inuu bixiyey laguna caburinayo shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goor sii horeysay waxaa sidan oo kale arrinta Kaxda amba degmada Kaxda iyo xiisadda ka dhalatay diiwaangelinta dadweynaha ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi: waxaa nasiib darro ah Habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ah ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la iskaga horkeenayo, iyada oo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo, sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda. Waxaa kale intaas uu ku daray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed: waxaan sidoo kale cambaareynayaa in shacabka degmada Kaxda oo la ogyahay in loo diidan yahay xuquuqdooda degmanimo, haddana lagu daro cadaadis bulsho iyo sidoo kale in la rabo in qori caradiisa laga qasbo amba lagu qasbo isdiiwaangelin hubaysan iyo sidoo kale goodi socod doorasho oo hal dhinac ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya mucaaradku ay isku hayaan hanaanka loo wajahayo doorashada dalka. Gudahaan barnaamijka wareedkan waa naginta sidaas nabadgelyo.